Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago camaluu Ilaahay jecel yahay, na amray inaan sameyno, qofkii sameeyeyna uu yidhi waa jeclahay, kugu dembi dhaafayo haddaa samaysid, naarta uu kaaga xoreynayo, adduunyo nolol fiican uu kugu siinayo, aakharane janno uu kugu gelinayo. Camalkaas yaa turaa muxuu yahay? Wax weynoo buur la eg miya, mise waa wax yaroon oo fududoon samayn karna waaye? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalahay dad jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 11aad oo barnaamijkii isniinlaha ahaa, acmaal ama aqwaal Ilaahay jecel yahay, kugu dembi dhaafaayo, naarta kaaga xoreynayo, jannadan uu kugu gelinayo. 10 xalaqaan kasoo sheekeynay. Fadlan ku noqo. Ma samaysay? Ma ku camal fashay? Mise waa kugu culusaadeen? Mise weli maadan dhegaysanin? Mise kanaa sugays 11-ka maanta aa samaynaysa, insha Allah tacaala? Hadduu kan koowaad kugu culusaado, labaadaa samayn kartaa, saddexaadaa samayn kartaa, tobannaadaa samayn kartaa, kan maantaa samayn kartaa. Almuhim, acmaashan aan sameynay mid ka mid inaad samaysid ayaa loo baahan yahay. Khayr Allah ku siiya. Walaalayaal, camalkaan rabna maanta inaan ka sheekeyna waa towbada waaye. Towba, u noqosho Ilaahay. Ilaahay wuubana amray meelo qaarkooda: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Suurat Nuur. Amar waaye, ficl amar. Tuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun, dhammaantiina Ilaahay u noqda mu'miniiney, haddaa mu'min tahay waaye, lacalakum tuflixuun, waxaa mudantiina liibaantaan. Suurat Taxriim Ilahi wuxuu yiri: yaa ayuha aladiina aamanu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Suurat Albaqara Ilaahay muxuu ku yidhi? Waysaluunaka can ilmaxiida, aayad 119 dhammaadkeeda muxuu yidhi? Ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Yuxibu altawaabiin, Ilahay wuxuu jecel yahay dadka towbad keeno oo Ilaahay u soo noqdo ayuu jecel yahay. Idan waxaa loo baahan yahay mar kasto inaa Ilaahay u toobad keentid. Towba maxaa waaye marka? Camalkan uu Ilaahay jecel yahay maxaa waaye? Ibni aadanaa nahay, maalin walba dembiyaan galnaa, daqiiqad walba dembiyaan galnaa, saacad walba dembiyaan galnaa, bil walba dembiyaan galnaa. Lifekeena dembi waaye. Rasuul sal alay slam wuxuu yiri: kullu ibni aadama khata wa khayr alkhata'ina tawaabuun. Ibni aadanka intuu nool yahay, lifekiisa intuu nool yahay, dembi kama dhammaanayo. Kullu ibni aadama khata, maalin walba waa dembiyaa gelaysaa, laakiin khayr alkhataa'iin, dadka qaldama waxaa ugu khayr badan attawaabuun, dadka Ilaah usoo noqdo. Maxaa laga wadaa marka tawaabuun? Towba maxaa waaye? Towba, walaalayaal, waxaa waaye qofka markuu dembi sameeyo waxyaabaa laga baahan inuu sameeyo. Kow, dembigiinaa faraha ka qaadid. Example, heesaa dhegaysatahay, filinaa daawatahay, heesta waa joojinaysaa, waa tirtiraysaa haddii meel kugu save garaysan tahay. Movieska aad daawanaysid waa joojinaysaa, waa iska xiraysaa. Tan koobaad taas waa toobada. Labo, ka shalay waxaa samaysay, regret inaad dareentid waaye. Number one, you have to stop it waxaa samaynaysid. Two waxaa waaye you have to feel regret, dembi inaad dareentay, ka shallaysay waxaa samaysay. Number three, saddex waxaa waaye ballan inaa Ilaahay ka qaadi inaa mar kale sameynaynin. Promise that you will never do it again. Ilahay u ballanqaad mar kale inaadan sameynaynin. Haddaa ibni aadam wax ka sheegtayne, saddexdaanaa samaynaysaa. Tan afaraadaa jirta, ibni aadanka u tegaysa: walaalo, i cafi, waa kaa qaldamay. Xoolaa ka xaddi, xoolahaaga walaalo waa kanay, qaaday, idaa iska kii cafi. Haddaa samey weysay, aakharo maalinay xoolo oolin, ajirkaaga yaalaa la qaadanaa, ziiraas u istaagaysa. Rasuul sal lay slam wuxuu yidhi: aakharo waxaa imaanaa qof wato buuraha Tihaama oo kale ajir wato, laakiin dhibkiisa ma taqaanaa? Kanuu caayay, kanuu wax ka sheegay, kanuu dhacay, buurihii ibraa laga dhiganaa. Dad kala imaanaa, buurihii oo ajirka waa dhammaadeen, buuro dembiya meesha loogu sameynaa siduu jahannamo ku gala, walciyaadu billaah. Dadkaas maa rabna inaan ka mid noqono? May. Sidaa darteed Ilaah aan u toobad keeno, dembigii kayga Allah dhaafo. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Waa inuu isniin soo socto insha Allah tacaala iyo camal kaloo cusub insha Allah tacaala uu Ilaahay kugu jeclaanayo, kugu dembi dhaafayo, naartana kaaga badbaadinayo insha Allah, jannada aa ku gelaysid.
Ilaa Isniin soo socota laga gaara, waxaa laga rabaa kow inaad dhegaysatid, ka faa'iidaysatid, ku camal fashid, walaalaha kalene usii gudbisid. Khayr Allah ku siiyo. Ilahay dartiisaan idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi.